Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta waa maalnimo Khamiisa, 13-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Qodobada warkeena koowaad aan haynana waxaa ka mid ah guddiga farsamo ee arrimaha doorashooyinka ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo maanta kulan yeelanaya. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlayaa? Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan xasaasi la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti. Maamulka Galmudug oo dhaqdhaqaaqay ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha Hirshabelle oo xilka qaadisi magacaabi sameeyey. Kulan looga hadlaya arrimaha xagjirnimada lagu qabtay Muqdisho iyo xiisada u dhexaysta Turkiga iyo Giriiga oo cirka isku sii jarartay. Qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, subscribe saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid. Aanu ku bilaabay guddiga farsamo ee ka baaraandegaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maanta oo Khamiisa kulan la yeeshaan asxaabta siyaasadeeda dalka iyo ururada bulshada rayidka ah. Siihayaha xilka wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo ka mid ah xubnaha dowladda federaalka ku matalaya guddiga, ayaa waxa uu sheegay in maanta ay kulan la qaadanayaan asxaabta siyaasadeeda dalka iyo ururada bulshada rayidka ah. Sihayaha wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay inta aysan tegin guddigoodu magaalada Dhuusamareeb ay xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka ah ay kala hadli doonaan hanaanka doorashooyinka dalka ka dhici karta iyo talooyin ku aadan doorashada. Guddiga ka baaraandegidda arrimaha doorashooyinka ee kulamada kala duwan ka wada magaalada Muqdisho ayaa waxa aan ku jirin xubnaha ku matalaya maamulada Puntland ee Jubbaland, islamarkaana labada maamul maysan shaacin sababta ay uga maqan yihiin. 15-ka bishani Agosto oo ku beegan maalinta Sabtiga ee soo socota ayaa waxaa lagu ballansan yahay in shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Jabuuti waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Deni ayaa kala hadlay madaxweyne Geele xoojinta xiriirka iskaashi ee Puntland iyo Jabuuti, sida dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo guud ahaan horumarka. Kulanka ayaa madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka gaadiidka Muuse Maxamed Axmed. Dhinaca Puntland waxaa uga qayb galay wasiirka duulista hawada, wasiirka ganacsiga, la taliyaha madaxweynaha Puntland arrimaha siyaasadda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland. Markana Galmudug, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduuda. Ciidamadani oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waxaana la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanka Bulacle oo hoostaga degmada Ceelbuur oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka bilowday deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka Shabeelow iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa maanta xaalad deganaanshaha laga dareemayaa deegaanka Shabeelow oo 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay shalay ku dagaalameen dadka deegaanka oo hubka qaatay iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkani ka dhacay gobolka Mudug ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 ruux oo uu ku jiro macalin dugsi qur-aan, halka tireyntaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka oo shalay dagaalka ku biiray ayaa gacanta ku haya deegaanka Shabeelow, kuwaas oo xalay ilaa saaka howlgallo kala duwan ka wada deegaanka iyo deegaanada ku dhowdhow. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo dagaalka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ay khasaare gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo, iyagoo qaarkood bilaabay inay deegaanadaasi isaga barakacaan. Weli Xog Waran baa nagala socotaan ee wararka kale inahena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo xilka qaadis iyo magacaabi sameeyey.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle, isagoona mid cusub u magacaabay xilkaasi. Sidoo kale wareegtada kasoo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in markii loo baahday dardargelinta howlaha horyaala wasaaradda in xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle loo magacaabay Cabduqaadir Abukar Maxamuud. Muddooyinkii dambe ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu xilka ka qaadayay xubno ku tirsan golihiisa wasiirada, isagoona xubno cusub magacaabayay. Kulan looga hadlayay arrimaha xagjirnimada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo looga hadlayay ka hortagga fikirka xagjirka iyo sidii looga wacyigelin lahaa bulshada, ayna soo qabaqaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow, wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Hirshabelle Sheekh Abukar Xasan Cali, wasiiru dowlaha awqaafta arrimaha diinta, wakiilo ka socday majmaca culummada udiinka, qaar ka mid ah imaamyada masjidyada magaalada Muqdisho iyo culimaudiin kale. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankan intii uu socday waxa ay kusoo bandhigtay buug ka hadlaya ka hortagidda arrimaha xagjirnimada. Kulankan ayaa waxaa culimaudiinka ka hadlay ay soo bandhigeen diinta Islaamka waxa ay ka qabto fikirka xagjirka, iyagoo ku dheeraaday soona bandhigay cadeymo la xiriira fikirka xagjirnimada. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuube oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay doorka muhiimka ah ee looga baahan yahay culimaudiinka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa fikirka xagjiraynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, xiisad u dhexaysa Turkiga iyo Griiga ayaa cirka isku shareertay. Xukuumadda Griiga ayaa ugu baaqday Turkiga inuu dib ugala baxo markab kasoo amabaxay degada ku taala Turkiga, kaasi oo sahan qodid shidaal ku sameyn doona bariga badda Mediteraanka. Xiisadani u dhexaysa labada dhinac ayaa marar badan sare u kacday, balse murankan ayaa iminka ku saabsan kaydka gaaska ee badda cegaaga, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadu ay uga sii darto. Markii xukuumadda Turkigu ay bishii Julay ay ku dhawaaqday in markab baaritaan shidaal sameeya ay u dirayso jasiiradda Kastelorizo, ayaa waxaa murankii ka dhashay markii hore xalisay dowladda Jarmalka oo iminka haysa jagada madaxweynaha Midowga Yurub. Balse iminka markii uu markabka Turkiga oo ay weheliyaan shan markab oo kale ay halkaasi gaareen ayaa waxaa mar kale soo cusboonaaday muranka. Guud ahaana intaas ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, sabskrayb saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid.